Badan ayaa waxaa jira inay nimankan cunaqabatayn iyo dhibaato ku hayeen shacabka iskaga gudbahaya gobolada dalka. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalku meelo badan ayuu ka saaray, deegaano badan uu ka saaray oo isku furay. Haddana waxa aan yani bishii hore la qorsheeyey in laga saaro deegaanadan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Balcad inta u dhaxaysa, oo ay ku sameeyeen wax aan bani aadamnimadu aysan qaadan karin, oo ah meel walba waxay kusoo daayeen biyo, waxay kala dirireen wadooyinkii, waxay kala dirireen isgaarsiintii, waxay kala dirireen horumarkii deegaanada gaari lahaa. Meel kastoo la tago malcaamad ma lahan, ma lahan iskuol ma lahan. Taa waxay ku tusaysaa marka inay bulshada inay mugdi iyo habaw ku jiraan iyo nolol xumo weeye. Dhulkaanuna waa dhul janno ah oo Ilaahay barwaaqeeyey, barwaaqo siiyey, ayagana ay dadku ka manaafacaadsan waayeen. Marka howlgalku waxa weeye in laysku furo Jowhar iyo Balcad. Ujeedka iyaga u weyn waa taas weeye, oo waajibaadka qaranka nala soo siiyey. Waxaan ku guuleysanay annagoo kaashanayna, hadday tahay ciidamada SNA da, hadday tahay ATMIS, hadday tahay ciidamadii deegaanka oon aad ugu mahad celinayno iyo maamulkaba. Waxaanu ku guuleysanay inaan dhulal badan ka saarno oo ilaa iyo dhowr iyo toban tuulo gaarahaya, runtii oo dadku aada ugu dhibanaa arrintaas. Marka waxaan ciidamadu ku guuleysteen ayagoo isgarabsanaya deegaanadaas, hadii Ilaahay idmo. Caawana waxaan joognaa aagga Yaaqle. Horta howlgalku wuxuu socday muddo gaaban oo 20 casho ah ayuu socday. 20kaas cashana waxyaalaha aan la dirirayna keligood ma ahayna, waa dhibaatadii ay deegaanka uga tageen, sida tuulooyinkii oo ay biyo ku wada daayeen, beerihii oo ay biyo ku wada daayeen, meelal kasta oo ay miino aysan u abdayeyn ku aaseen, oo shacab iyo ciidanba intaba ay ugu sinaayeen, u sinaayeen dhibaatadooda. Marka howlgallada maalinba heer bay ahaayeen. Annaga waxaan ugu tagnay shacab dhiban oo aan beerahooda xor u ahayn, oo aan dugsi jirin, waxbarasha jirin, horumarna waa aniga kuu sheega, beerahoodiia biya la iskaga daayay, kulli way ka qaxeen, waxay jiraan ama Balcad ama Jowhar ama Muqdishoy jiraan. Marka dhibaatooyin badan bay dadkaas qabeen. Ma haystaan koronto, ma haystaan biyo nadiifa, dee ma haystaan wadooyin gaadiidku u maro. Inta badan ciidamada iyo deegaanka oo iskaashanahaya ayaa biyihii waan xirnay xoogoodii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meelaha dambe oo ay ku dhiman yihiinna inaan ka saarno. Horta waa mahadsan tahay. Dawlo way gacan ballaaran tahay, waa hay-ado kala duwanay leedahay. Annaga hadda waxaan ku joognaa waa maamulkii heer deegaan iyo heer dowlad goboleed iyo ciidamadii oo isugu jira, hadday tahay Burundigii, hadday tahay SNA dii, hadday tahay ciidamadii deegaanka guud ahaan. Marka dhulka markuu amni helo ayaa horumar ku imaan karaa. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda Hirshabeelle iyo hadday tahay dowladdii dhexaba dadkaas in lala soo gaaro kaalmo degdega si ay u helaan koronto iyo biyo nadiifa iyo biyahan ay ku aafeynahayeen in webiga xal loo helo si wax soo saarkii beerihi usoo noqdo. Haddaad aragto webiga labadiisa dhinac.
8 kilomitir oo dhinac walba ah ayay biyihii gaareen oo ku fureen. Waxaad og tahay in Jowhar maanta aan toos wadada loogu soo mari karin oo biyo gooyeen. Waxaasna ayagaa sababay, waa kaan karo ummad ay u roon yihiin male. Marka waxaan rajaynaynaa dhulkii laga sifeeyana in dowladda dhexe iyo hay-adaha dowladda dhexe ay usoo gurmadaan iyo heer dowlad goboleedba. Dadka shacabkaanu waxaan ugu baaqaynaa inay isku kalsoonaadaan oo deegaanadooda iyo hantidooda cadowgaas mar dambe uusan uga soo noqon oo ka difaacdaan. Horta hakad ma jiro, maalin walba dagaalku waa dhacaa, horumar ciidanku waa sii gaarahayaan. Wax walba, howl walba marka lagu dhaqaaqayana waxay u baahan tahay diyaargarow. Diyaargarowga waxaa ku xiga howlgalka. Howlgalka kadibna de fayska kale markaa u gudbaysana isaguna diyaargarow buu rabaa. Marka dadku waxay u maleeyaan ama bulshadu u fahmaysaa ciidamadii inay iska fadhiisteen. Maya, diyaargarow baa lagu jiraa. Waxaad la socotaa kharashka ku baxa howlgalku inuusan sahlanayn oo 80% kharashaadka dowladda amniga la geliyo. Marka horta ma jiro hakad, howlgalladu sida ay u socdaanna 100% si fiican bay u socdaan. Insha Allah natiijooyinkuna ama shacabkiibaaba maalinba maalinta ka dambaysa dhibaatada nimankan ku haya sii fahmayay. Marka insha Allah waxa kaduuna ma jiraan, howlgalkuna si fiican buu u socdaa. Waxyaalaha kale oo dowladnimadana kaabahaya ayadana shacabka waa la gaarsiin doonaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Rooma maalin laguma dhisin. Dal 30 iyo dhowr sano balaayadaasu ka dhex diriraysay ama qabiil ka diriraya ama balaayo kale ka dhex diriraysay, waxa weeye si uu kusoo istaagaa way adag tahay. Laakiin nasiib wanaag hadda shacab iyo dowlad iyo ciidan intaba waa laysku duuban yahay. Waxaana rajaynaynaa in muddooyinka dhow guul laga gaaro. Horta qorshaha wasaaradda gaashaandhigga dee wasiirka iyo wasaaradda u xil saaran, laakiin annaga xoogga dalka gaar ahaan ciidanka dhulku meel uu ka maqan yahay ma jirto, waa ka howlgalnaa. Sidoo kale ciidamada kalena hadda waxay ku socdaan koritaanay ku socdaan. Waad la socotaa in ciidanka cirka Soomaaliya uu shaqaynahayo maanta, uu meel walba ka howlgalo. Meelaha aada carabawdana waxaa ka horeysa horta in la gaaro, waxaa ka horeysa deegaanada ka sokeeya in la nadiifiyo. Markaas ayaa laysku wareysan doonaa meelaha ay hadda dhibaatooyinka iyo dullinimada ay ka wadaan oo ay bidaa'iga nolol laga soo gudbay qarniyadii hore ay u celinahayaan qof dadka ay horumarka kala diri lahayaan. Marka taasaa ka horeysa, si fiican buuna u socdaa insha Allah, waana la gaari doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.